Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba madaxda waxbarashada gobolka ayaa daafuray imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanadka dugsiyeedka 2021-ka iyo weliba 2022-ka ee dugsiyada dhexe oo maanta markaasi ka bilowday magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Ku dhowaada 2448 arday oo dhigata dugsiyada dhexe ee gobolkan Hiiraan ayaa u fadhiistay imtixaanaadkan. Cabdifataax Dhaqane, gudoomiyaha waxbarashada gobolkan Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadka sanadkan ee gobolka.
Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 13-ka bishii lixaad 2022, waa maalintii unoo aan furayno, haddaan daahfurnay imtixaankii galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Maantuu noo daahfurmay, maantuu noo bilowday, annagaa daahfurnay. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanayso gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne waxaa u fadhiisanayso 1952 arday. Magaalada Buluurta waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 299 arday. Magaalada Jalalaqsi waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 102 arday. Magaalada Matabaan waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 95 arday. Isugeynta tiradaas guud ee saaka imtixaan ku fadhiisanayso gobolka Hiiraan waa 2448 arday. Halkaa dadku waxay isweydiin karaan, degmadii Maxaas lama sheegina, maxaa dhacay? Degmada Maxaas ardaydeeda waa 77 arday, waxayna ku gelayaan magaalada Beledweyne. Marka tirada guud ee gobolka Hiiraan saaka imtixaanka u fadhiisanayso waa 2448 arday.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, oo isagu daafuray ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana guud ahaan baadida u rajeeyey guul iyo weliba in si nabadda ay ku dhammaystaan imtixaanaadkooda.
Maanta oo taariikhda ay tahay 13-kii bishii lixaad Juun, waxaan daah furnay imtixaanaadkii dugsiga dhexe. Ardada waa waqti badan ay u soo dhabar adeegayeen. Waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysto, maaragtay, farxad, maaragtay, imtixaankooda kusoo dhamaysta Allah idinka dhigo. Maanta waxa uu noogu furmay si farxad leh, si farxad leh inuu noogu soo dhammaadana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Dhallinyarada quraxda badan leh waxaan leenahay oo hiigsanaysay guud ahaan Hirshabeelle oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay, ma aragtay, guul iyo farxadda idinku soo dhammeeya imtixaanka. Waa imtixaankii shahaadiga ahay waayo, waa si wanaagsan noogu furmay subaxan uu noogu bilowday dhammaan Hirshabeelle oo dhanba, gaar ahaan degmadan Beledweyne oo hadda aan ka daah furnay. Waxaan leenahay farxad ku soo dhammaysta.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.